Runtii waxaa base iyo gundhig u ahaa waxqabadka sanadkaas oo maaragtay mudan in Ilaahay loogu mahadiyo. Waxay ahayd waa isbeddel weyn oo sanadkii lasoo dhaafay ku yimid waxqabadkii sanadihii lasoo dhaafay xukuumadda Soomaaliya, xukuumadaha isbebedelayay sanad ka duwan ka soocan ayuu ahaa oo wax badan ay inoo qabsoomeen. Waxaana base u ahaa ama saldhig u ahaa waxqabadkaas dagaalkii lagu qaaday khawaarijta oo dhul badan la xoreeyey ayaa saldhig u ahaa waxqabadkaas. Runtii waxaa halkan ka muuqday in maaragtay ilaa 1800oo maaragtay kilomitr waddo ah, waddooyin ah in la dhisay. Waxaa meesha ka muuqday in 29 iskuul in la dhisay, in 185 xarumood xarumo caafimaad la dhisay, in maxay ahayd la dhisay ardayda iskuullada galaysa inay nambarkooda uu aada u batay, in ma waxaasoo dhan haddii aanan dhul ballaaran la xoreyn lahayn ma imaan lahayn mana suuragali lahayn. Waxaasoo dhan waxay ku imaadeen in dhul marka hore bulshada joogtana waxbarasho ay haysanin, caafimaadna ay haysanin, biyana ay haysanin, waddana ay haysanin, in la gaaray oo wixii oo dhan maaragtay laga howlgalay ayay muujinaysaa. Shaqadaas oo dhan marka xoreynta ayaa asal u ah. Sanad ka hor yacni lagama hadlaynin Aadan Yabaal iyo Xaradheere iyo maaragtay Moqokori iyo magaalooyin kale ayaa maaragtay waddooyin, iskuullo in loo dhiso, xarumo caafimaad in loo dhiso, shaqaale caafimaad in loo qoro, arday iskuul in aadaan, biyo, waxaasoo dhan lagama fikiraynin. Marka waxqabadkaas sanadkaas waxaa asal u ahaa xoreynta deegaanadaas la xoreeyey. Hadda oo cunqabatayntii hubka nagala qaaday oo aan rajaynayno hub ka awood badan kuwii aan haysanay oo aan cadowga kula dagaalano ina helno, hadda oo dayntii nagala cafiyey, hadda oo dastuurkii la dhammaystirayo, waxaan rajaynaynaa sanadkaana inuu noqon doono sanad kale oo mucjizo ah oo maxay ahayd wax weyn ee Soomaaliya ay u qabsoomi doonaan ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Annaga waxqabadkeennii inta aan maarata hadda halkan lagu soo bandhigay iyo ka badan oo aan dareemayno sanadkii lasoo dhaaf inay noo qabsoomeen, waxaa ka badan waxa aan filayno sanadkan inay noo qabsoomaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waayo wax badan oo aan soo karkarinaynay oo aan kasoo shaqaynaynay sanadkii lasoo dhaafay ayaan rajaynaynaa sanadkan inay hirgeli doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka dowladda Soomaaliya waxay mudan tahay bogaadin iyo garab istaag ayay shacabka ka mudan tahay iyo bulshada rayidka intaba inay garab istaagaan. Xawli ayay ku socotaa dowladnimada dhismaheeda iyo horumarkeeda, xawli ayuu ku socdaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala si deg deg ah inaan usoo kaban doono burburkiina gaar ugu soo kaban doono. Aad baa umahadsantihiin.